Waxgarada, mas-uuliyiin iyo badiba haldoorka dhallinyarada ee degmada Garadaga oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay goobka nabadda ee degmadaasi ayaa taageero xoogan u muujiyey shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan ka qabsoomi doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Garadaga, ahna maayir ku-xigeenka degmadaasi, iyo maayirka degmada Garadaga Faarax Aadan Ciise, iyo dhalinyaro iyo waayeel tiro badan oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey hanaanka xisbiga Kulmiye u wado qabanqaabada shirweynaha afraada.
Xisbiga Kulmiye iyo shirweynihiisa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay u hayaan niyad sami, farxad, kalgacal, wada shaqayn. Waxaan leenahay waxaa shirkan uu isugu nimi in taageerada Garadaga loo yaqaanay awelba inay xisbiga Kulmiye taageerto aanay halkeedii ka guurinay, sii korodhay, way sii korodhay, halkeedii iyo halkii sarraysay joogtaa. Hoggaanka xisbiga shirkiisa waanu soo dhoweynaynaa. Cid alla ciddii ku soo baxda tartankaa xisbiga Kulmiye la qabanayana, ciddii ku soo baxda ee golaha dhexe doorto ee lixda gobol ee Somaliland ka soo jeeda Somalilandna, reer Garadag waa u diyaar, uu la shaqaynayaa. Waxaan leeyahay shirkaa Kulmiye ee golaha dhexe ee bishan soo socota dhacaya aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Garadagna waa sideedii, waa Kulmiye, waa idin taageersan tahay, waa idinla shaqaynaysaa. Madaxweynahay taageersan tahay, wasiiraday taageersan tahay, xisbigay taageersan tahay, mid walba halkeedii. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Waxaana rajaynayaa, dad baan ka maqlaya le xisbiga Kulmiye wax ka sheeg sheegaye, Kulmiye waana sii jirayaa insha Allah, haddeerna wuu jiraa, waana sii jirayaa. Waxaana filaynaa inuu doorashooyinka soo socda hoggaaminta dalka uu ku sii guulaysan doono, hadday golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka tahay iyo hadday madaxtooyada soo socota tahay, mid walba inuu halkiisii haaneed ka sii qaban doono oo uu halkiisii ka sii kordhin doono oo uu quluubtii shacabka mutaystay oo uu waxqabad muujiyey ayaanu aaminsannahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan leenahay xisbiga Kulmiye hambal iyo hambal iyo hambal iyo Allah idinku garab galo hoggaankiisa.
Ee ay ku taageerayaan shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee ka dhici doona insha Allah bisha 10aad dhici doona. Aad baan u soo dhaweynaynaa bulsho weynta reer Garadag iyo taageeradoodaba. Sidaasoo kale annaguna maamul ahaan waanu taageersannahay insha Allahu tacaala. Dadka reer Garadag waxay diyaar u yihiin inay lana shaqeeyaan, taageeraana xisbigooda Kulmiye ay ku soo nabad iyo caanamaaleen muddo 10 sanaana in ka badanna hoggaanka waddanka soo hayey, lana rajaynayo inuu intaan ka badan uu sii wado, uu hoggaanka waddanka sii ahaado.
Dhalinyarada ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxay xafladdan u daaran tahay taageero aanu u muujinayno haddaannu nahay haldoorkii dhallinyaradii, waxgaradkii, waayeelkii degmada Garadag ee ahaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye shirweynaha dhici doona.
Waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay halkan degmadan Garadag hore iyo dambaysaba xisbiga Kulmiye waa looga taageeri jiraa, waa looga taageeri doonaa. Xisbiga Kulmiyana khilaafyada iska dhaca wuu dhammaystaa. Haddii khilaaf yiri jirana waxaan u malanaya
Inaannu ku taageerno shirweynaha afraad ee xusbiga Kulmiye ee lagu qabanayo caasimadda Somaliland.
Garadagnahay Kulmiye weligayana waannu ahayn, insha Allahu tacaala waanuna ahaan doonnaa. Hoggaanka xusbiga miyaa yimi? Hoggaanka xusbiga ciddii timaadda.
Annagoo joogna geedkii xisbiga Kulmiye lagu aasaasay, annagu haddaanu nahay deegaanka reer Garadag, ilaa iyo awow ilaa kaawow waxaanu ahayn annagu xisbiga raggii abaabulay baanu nahay ee Kulmiye ka dhaliyey Garadag baanu nahay. Haddeera si baanu taageersanna.